Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland oo aad kala socotaan YouTube-keena Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ciidanka milatariga Somaliland oo weerar aada u culus ku ekeeyey xeryo ay si gaara isugu abaabulayeen ciidamada ka amar qaata Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Doodi. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi oo sheegay soona saaray go-aano cadcad oo ay kaga hor imaanayaan tallaabooyin ou sheegay ciidanka milatarigu in laga fulinayo deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoostaga gobolada Awdal iyo Salal, oo ay sheegeen in muddo dheer oo halkaas ay ka howlgelayeen maaro loo waayey, xal waarana laga gaari waayey xaaladaha colaadeed ee deegaankaasi muddooyinka ugu dambeeya kusoo laalaabanayay. Go'aana cadcadda oo markii ugu horreysay Ugaas Mustafa uu ka qaadanayo kulamada iyo sidoo kale shirarka ay had iyo jeer leh dowladda Somaliland ay u qabato beelaha deegaankaasi muddooyinka ugu dambeeyey colaadii u dhexaysa iyo ciidanka milatariga. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo sheegay in shirar beenaadya shir uu ku tilmaamay uu waktiga kaga qaaday ummadda reer Somaliland ee galbeedka iyo bariga degta, kharashaadkoodii iyo lacagtii wax loogu qabo lahaana uu ku baabi'iyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere, oo si adag muddooyinka ugu dambeeya kaga shaqaynayay waan waan iyo sidoo kale siduu dibishsiin deegaanka uga samey lahaa. Qaar ka mid ah odayaashii dhowaan ka qayb galay shirkii ka qabsoomay magaalada Gaarisa oo sheegay in xilliga kan ay muuqanayso ballanqaadyo ay sameeyeen maamulka Somaliland, taasoo qayb ka ahayd inay door weyn ka qaataan sar uqaadidda amniga deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, in ilaaya hadda aysan jirin wax tilaaba oo la qaaday. Haddaba maxay ahaayeen tillaabooyinkaasi lagu ballamay oo ay ahayd in la qaado kadib shirka Gaarisa? Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta oo Jimca khudbada ka sheegay inay muhiim tahay in qof walba ee Somaliland ee ka naxaysa ayna saameyn ku leedahay colaadda ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo doorkiisa qaato, keliyana aan looga harin dowladda. Wuxuu fariin cad u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah ayuu ula hadlay dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, indheergaradka iyo dhammaan dadka halbowlaha oo ah howlaha ka socda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Mar kale Cabdiraxmaan Cire ayaa ku celiyey fariin adag oo u dirayo ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kuwaas oo ka dalbanayo inay ka shaqeeyaan nabadda, wadajirka iyo midnimada bulshaweynta reer Somaliland. Haddaba shirar ka socda magaalooyinka Boorama, Saylac, Awdal iyo Lughaya ayaan halkaanu kula wadaagi doonaa iyo tallaabooyin culus oo ciidanka milatarigu ay fuliyeene. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa weli ah mid aada u cakiran, waxaana isu soo taraya xaaladaha deegaanka ee saameynta xoogan kusii yeelanaya bulshaweynta deegaanka. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa howlgal culus kaga faa'iidaystay meelo la sheegay inay ku sugnaayeen kooxa is abaabulayay, kuwaas oo doonayay inay colaad horle ka abuuraan deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Maleeshiyaadka ay weerarka ku qaadeen ciidanka milatariga Somaliland ayaa la sheegay inay kala kulmeen difaac adag, halkaasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac xoogan oo soo kala gaartay ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo kuwa maamulka Somaliland oo doonaya guud ahaanba inay shirarkooda iyo abaabulka ay dhinacyadan halkaasi ka wadeen lasoo afjaro. Maleeshiyaadka amar qaadanaya Ugaas Cabdirashiid Doodi oo dhinaca Saylaca qaybo ka mid a ku shirayay tuulooyin hoostaga iyo gobolkaasi Salal ayaa la xaqiijiyey in weerarka culus ee lagu qaaday looga qaatay qaar ka mid a agabyada ay halkaasi ku hayeen, iyaguna waxa ay sameeyeen inay gubeen qaar ka mid a gaadiidkii ay lahayd ciidanka Somaliland. Weerarka culus ee ka dhacaya gobolka Salal ayaa waxa u muuqdaa mid aada u cuslaa, laakiin laga sii ogaaday difaac adagna ay sii galeen kooxda halkaasi ku shiraysay, kuwaasoo sheegay in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan inay gaarhaan magaalada Saylac. Qorshuhu waxa uu yahay inay tagaan Saylac oo halkaasi ay shirar ku qabsadaan, ayna qorshayaashooda dhammaan ay go-aan cad ku qaateen Ugaas Cabdirashiid iyo kooxdiisu siday halkaasi ku gaari lahaayeen. Odayaal dhaqameed ka soo laabta dhowaan shirkii ka dhacay Gaarisana waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland ay isla ogolaadeen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka, iyaguna dhankooda ay ka shaqaynayaan, laakiin weli ay sii socoto afduubka, dilalka qorshaysan ee ka dhacaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, taasoo si toos ay ugu eedeeyeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ciidamada, saraakiisha iyo cuqalada iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacaysa.
Odayaasha dhaqanka ayaa mar kale ku celiyey haddii la waayo fursad nabadda in la siiyo, in la sii doono in la isdifaaco fursadda. Ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka soo qaadana waxay ku eedeeyeen in keliya ay ka adag yihiin inay soo weeraraan goobaha shirarka iyo nabadeynta looga hadlayo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay goobta ay ku sugnaayeen inaysan ahayn goob wax laga abaabulayey lana doonayay in colaad horla laga qaado, laakiin waxay ahayd goob lagu gudbinayay fariintii lagala soo laabtay magaalada Gaarisa. Intaas kadib, dhacdada ka dhacday gobolka Salel ayaa maanta u muuqata mid mar kale dharsi karta guud ahaan wixii looga soo wada hadlay magaalada Gaarisa, taasoo ahayd inaan lagu xadgudbin nabadda lana hormariyo deganaanshaha deegaanka. Saraakiisha ciidanka milatariga oo wax laga weydiiyo sababta ay u weerareen goob aysan ka jirin colaad oo gobolka Salal ka tirsan ayna ku sugnaayeen beeshaasi Gadabuursi ayaa sheegay in xogta iyo xuuraanka ay heleen ay muujinaysay in halkaas oo ka soconaya abaabul xoogan. Laakiin wararka ugu dambeeyey halkaas aan ka helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka milatarigu ay dib kaga soo laabteen kadib markii difaacada kala kulmeen ciidanka uu hogaaminayay Ugaas Cabdirashiid Doodi. Dhanka kale, howlgal la mid ah howlgalkaas ayaa laga fuliyey deegaano hoostaga gobolka Awdal, magaalada Boorama. Deegaanadaasna waxaa ka mid ah deegaano dhowra oo ay ku sugnaayeen ciidamo kale oo iyana ka amar qaadanayay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Maanta oo Jimcaha ayaa waxa ay wadeen ugaasyada kulamo caadi ah, kuwaasoo guud ahaan ay ku doonayeen in odayaashii ka soo laabtay magaalada Gaarisa xog waraysi looga qaado. Laakiin xogta baxda ayaa u muuqatay mid si weyn uga fog wixii ka socday maanta deegaanadaasi miyiga. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen beelaha walaalaha ee dega deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland inay soo celiyaan dadkii ay kala afduubteen. Shalay ee waxaan inla wadaagay baabuur iyo darawalkii waday oo dib loo soo celinayo oo laga soo saarayo gacanta raggii afduubtay, loona soo celinayo dadkiisii iyo deegaankiisa. Waxaa arrintaasi xusid mudneed in halkaas laga sheegay in loo baahan yahay dhalinyarada kale iyo gaadiidka kale ee la hayo in iyagana sidoo kale loo soo daayo, inay muhiim tahay in maanta layska kaashada nabadda, deganaanshaha, wadajirka, midnimada iyo dib in loo soo nooleeyo noloshii wanaagsaneed ee ka dhexaysa dadkaasi walaalaha ah ee ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa kulanka ka dhacay deegaanada galbeedka ee maanta uu la yeeshay beeshiisa Ciise wuxuu hadallada uu sheegay qeyb ka mid ahaayeen in loo baahan yahay marka hore nabadda la sheegayo in la qaato oo Ciisuhu ay tijaabiyaan horta bal inay nabadu ku qabsoomaysa deegaanka. Haddii deegaanadooda ay ku nabadgelayaan oo aysan ciidanka dowladdii ugu horeeya ee la amray inay weeraro culus fuliyaan aysan deegaankooda ugu imaanayn, oo beeshani walaalaha aan naha, ayuu yidhi, oo Gadabiirsi aan iyo Samaroon aan kala nabadgelayno oo iyaguna halkooda ay ku sugnaanayaan, waxaan kugu ducaynayaa inkuna amrayaa inaadna wax dhaqdhaqaaq colaadeeda aadna samayn. Mar kale wuxuu ku celiyey in la joojiyo dhaqan xumada aan deegaanka Soomaalida waayahan dambe looga baran. Muddo dheer ayaad saa ogtihiin bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay dagaalamaysay. Colaad soo jireena ayaa weligeed ka taagneed gudaha Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayayna Soomaalidu isku dilayeen oo isu dhibaateynayeen oo waxyeello isugu geysanayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in arrin aada uga fog wixii la filayey ay ka socdaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waa in dadkii marasta ahaa la waxyeeleynayo, la afduubanayo, dhibaato loo geysanayo, weliba lagu faanayo, lasoo bandhigayo, meel walbana la keenayo. Qof maskiina oo waddo maraya ayaa la afduubayaa, kadibna waa lasoo gudbinaya. Odayaasha beesha Ciise iyo ugaasku waxay go'aansadeen in arrintaasi dhab ah looga hortago, mar dambena aysan dhicin. Dhinaca kale, odayaasha ka yimid Gaarisa fariinta ay gudbiyeen iyaguna waxay ahayd wardilalka macnodarrada ah, afduubka macnodarrada ah, dadka marasta ah, guryaha la gubayo, war ha la joojiyo. Iyadoo kulamada noocaas ay socdaan ayaa ciidanka milatariga oon waxba ka warqabin oo howsha malaha si khaldan loo fahamsiiyey ayay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen raggii shirayay iyo askartoodii oo isdifaacayay. Laakiin waxay kala kulmeen jab weyn, dib ayaa loo soo celiyey, waana looga adkaaday goobahaas inay gudaha u galaan. Qorshe kasta oy damacsanaayeenna waa u shaqay weyday.
Laakiin taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug oo ku sugnaa Hargeysa, markii lala hadlay xogtiina si dhab ah loogu wargeliyo mar kale, wuxuu ku amray dhammaan ciidamadu inay meesha ay taagan yihiin ay ku ekaadaan, howlgalkuna uu ku ekaado halka uu marayo, lana soo gebangabeeyo xaaladda culus ee ka taagan xilligan goobaha odayaasha ay ku shirayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa si adag ula hadlay taliyaha ciidanka, wuxuuna u sheegay in fariintii nabdeed ay ka shaqaynayeen aysan ciidanku iyagu fadqalalo iyo lugooyo iyo mashaakil toona aysan ku samayn, iskana ilaaliyaan in cawaaqib xumo ka dhalata arrintaas ay saameynteeda soo gasho dowladdii oo loo baahan yahay inay doorkeeda qaadato. Ugaas Mustafa wuxuu si adag ugu eedeeyey maamulka Somaliland inaysan daacad ka ahayn arrimaha ka jira deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirana wuxuu maantay ugu baaqay dhammaan dadka ganacsatada, indheergaradka, siyaasiyiinta, dadka waxgalka ah ee deegaanadaas galbeedka iyo bariga Somaliland kasoo jeeda inay kaalimo fiican oo firfircoon ay ka qaataan xal u helidda xaaladda deegaankaas ka jirta oo saameynteeda aada isu soo taraysay muddooyinka ugu dambeyna si weyn loo dareemay, tiro ka dhowr jeerna loogu baaqay in colaadda la joojiyo. Sidoo kale magaalada Boorama iyo Saylac iyo Awd, macnaha goboladaas Awdal iyo Salal oo dhan, waxaa ka bilowday sharar ay dib ugula laabteen odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay Gaarisa. Waxaa la filayaa inay gelinka dambe ay kasoo saaraan, ay warar kasoo saaraan, ama saacadaha soo socda ay war kasoo saaraan. Wixii war ay kasoo saaraan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waxay u muuqataa mid yara mar aad is leedahay waa nabadii ayaa lugaha cagta la gelinaya, marna colaadu weli waxay u muuqataa inay sidii u taagan tahay. Fadlan subscribe, like iyo share si nagu soo biir Codka Dalka haddaadan hore ugu soo biirin. Haddaad hore noogu soo biirto nala joogtaan, la jirkaa waa noo muhiim. Daawade, aadaad u mahadsan tahay. Mar walba halkan aan wada joogno, xogihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliyana waxaad ka helaysaa Codka Dalka. Daawadayaal, 24-ka saacba halkan ayaan waxaanu kugu nahay diyaar. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.